Halkan waa dhaanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed oo magaalada Beledweyne ku baashaalaya, kuraastii ugu badnaana nabad iyo nolol usoo saaraya kadib markii ay iska xaliyeen dhammaan caqabadihii ka haystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaad sidoo kale warkeena ku daawan doontaan Jenaraal Xuud oo afku juuq gabay markii uu tagay Cali Guudlaawe Beledweyne, islamarkaana la heshiiyey sarkaalkii Nuur Dheere. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa iyo halka uu ku dambeeyey Jenaraal Xuud. Waxaad sidoo kale warkeena ku daawan doontaan Fahad Yaasiin oo guri ku yaala magaalada Muqdisho dhammaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ganacsatada beesha Ree oo Xasan ku xareeyey, islamarkaana kala hadlaya sida ugu habboon ee kursigiisa loo dooran karo iyadoo sawir laga qaaday. Wararkii ugu dambeeyey ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale qayb ka ah wadahadaladii u dhexeeyey Ruushka iyo Mareykanka oo burburay iyo Yurub oo markaan wajahaysa dagaalkii ugu khatarta badnaa ee abid soo martay. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed oo haysta boqolaal ka tirsan ciidanka gaarka ee Gorgor iyo sidoo kale unuga sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay ugu baashaalayaan si muuqata kadib markay bannaanka u saareen dhammaan caqabadihii ka haystay gobolka. Arrintan ayaa ka dambeysay markii maamulku ku guuleystay inuu iska xaliyo dhammaan tabashooyinka jira, islamarkaana uu ka dhigo deegaanka mid nabada oo xasiloon oo dadka iyo deegaanku ay ku xasili karaan. Nabadgelyada halkaasi ayaa sidoo kale waxay suurto gelisay in odayaasha dhaqanka iyo Cali Guudlaawe ay yeeshaan kulamo deg dega, waxaana siyaasiyiinta nabad iyo nolol ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho ay iska xaadiriyeen magaalada Beledweyne si ay Cali Guudlaawe ugula shaqeeyaan doorashooyinka dalka, qodobada hortabinta ule dalka, socodsiinta doorashooyinka iyo in xal loo helo dhammaan tabashooyinka ay qabaan dadka. Siyaasiyiinta ayaa waxay yihiin kuwo u helan inay xal u helaan tabashada gobolka Hiiraan, waxaana Cali Guudlaawe qaatay go-aan ah inuu xaliyo wax walba oo tabashaha maamulkiisa horyaala si Beledweyne ay u noqoto magaalo lamida Jowhar, maamulkiisana si adag uga shaqeeyo. Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, iyo Yuusuf Dabageed oo ku-xigeenkiisa ayaa kala shaqeynaya. Waxaa sidoo kale halkaasi gaaray saraakiishii ugu badneed oo ka tirsan ciidanka gaarka ee Gorgor, kuwa oo qeyb ka ah nabadgelyada deegaanka. Kulamadii ugu dambeeyey ee nabadgelyada looga hadlayay magaalada Beledweyne waxaa ka muuqanayay saraakiil sarsare oo guutooyinka qaarkood hogaamiyey oo Gorgor, kuwa oo shirka qeyb ka ah islamarkaana kala hadlaya madaxweynaha maamulka sidii nabadgelyo loogu soo dabaali lahaa deegaankaas. Sidoo kale Gorgor waxay ballan qaadeen inay howlgallo ka fuli doonaan dhammaan gobolka, islamarkaana ay suurtagal tahay in dhowr deegaan ay howlgal ka sameeyaan si ammaanku u noqdo mid si buuxda la iskugu haleyn karo. Al-Shabaab ayaa dhowr mar waxay weerar hoobiyaala ku qaadeen goor sii horreysay magaalada Beledweyne, waana sababta keentay in ciidamo ka tirsan milatariga, gaar ahaan Gorgor iyo sidoo kale ciidamada booliska gaarka halkaasi loo daabulo. Kuraasta halkaasi taalo oo dhammaantood 25 ayaa la qorsheynayaa inay kusoo baxaan xubno nabad iyo nolola, waxaana Cali Guudlaawe loo gudbiyey liiska musharaxiinta loogu talagalay inay kuraastaasi kusoo baxaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u muuqda in si muuqata doorashada uu gacanta ugu hayo, islamarkaana uu doonayo inuu soo saarto shakhsiyaad daacad u ah oo u adeegi kara dadka iyo deegaanka. Waxaa sidoo kale la fahamsan yahay in madaxweyne Farmaajo uu qaatay wadadii ugu wanaagsaneed ee dhanka doorashooyinka si loo helo qorshe dhanka doorashooyinka oo isku xiran, waxaana nabadgelyo deegaankaasi ka dhalata ay horseedi kartaa ammaan, xasilooni iyo qorshe la isku haleyn karo si dadka iyo deegaanka ay uga baxaan caqabadaha waqti dheer halkaasi ka jiray, nabadgelyaduna ay u noqoto midda ugu habboon ee la isku haleyn karo. Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Yuusuf Dabageed waxay la heshiiyeen sarkaal lagu magacaabo Nuur Dheere, kaa oo deegaanka ku sugnaa in mudda. Waxay sidoo kale diideen in magaaladaas qoryo sharci daraa lagu dhex qaato.
Nuurdheer iyo maleeshiyaadkiisa ayaa magaalada banaanka looga saaray, wuxuuna haatan la shaqeynayaa maamulka Hirshabelle, wuxuuna dib ugu laabanayaa taliska milatariga qeybta 27aad ee ciidanka xooga dalka. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa ku sugan Genaraal Xuud oo afkii juuq gabay kadib markii Cali Guudlaawe uu heshiis la galay beesha Xawaadle, sidoo kale uu xaliyey saraakiishii ciidankii tabashada qabay, wuxuuna ku qasban yahay inuu iska aamuso, wax hadalkiisana waa la waayay Genaraal Xuud. Jenaraal Xuud ayaa la fahamsan yahay in buul laga dhigay maalinkii laga soo qaaday magaalada Beledweyne. Qorshahaas Nabadii Nolol ayaa ka shaqaysay, wuxuuna ugu guuleystay sidii iyaku ay qorsheeyeen. Isla Beledweyne intaanaan ka bixin, kuraasta Beledweyne lagu dooranayo waxaa kamid a kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ka oo deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Beesha Ree oo Xasan ayaa waxay degtaa galbeedka gobolka Hiiraan, sababtuna waa midaas kursigaasi loo geynayo magaalada Beledweyne. Fahad Yaasiin ayaa magaalada Muqdisho wuxuu isugu yeeray odayaasha dhaqanka, waxgaradka, cid kastoo wax laga weydiin karo kursigaas ee kasoo jeeda beesha Ree oo Xasan, waxauna kala hadlay in ay isaga doortaan. Wuxuu sidoo kale kala hadlay sida doorashadiisu markay dhacayso loo diidi lahay warbaahinta iyo sidoo kale dad aan shaqo ku lahayn inay kulanka kasoo qeyb galaan. Waxay ku heshiiyeen in doorashadu u dhacdo qaab furan, islamarkaana isaga iyo beeshu ay isla og yihiin, sidaasina uu Fahad Yaasiin kusoo baxo iyadoon sawiro iyo muuqaalo laga duubin, maadaama isagu aada u necab yahay in muuqaal, sawir ama wax lamida laga qaado, si weyna uu diidan yahay. Nashqadaas waa mid ka mid a nashqadahay adeegsadaan sirdoonka ugu khatarsan caalamka. Waxauu sidoo kale doonayaa inaan lala socon dhaqdhaqaaqiisa, halka uu ku sugan yahay iyo dadaaladiisa. Dowladda federaalka ayaana midaasi dooneysa. Fahad ayaa noqonaya sarkaalkii ugu xil dheeraa ee soo hogaamiya hay-adda muqaabaraadka. Wuxuu sidoo kale noqonayaa sarkaalkii ugu khatarsanaa ee dhisa ciidankaa si qaabaysan u dhisa. Haddii aan eegno wadahadaladii u dhexeeyey Putin iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Mareykanka, waxa uu kusoo dhammaaday qaab najiida la-aana. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo dhigiisa Mareykanka Joe Biden ayaa ka wada hadlay dhismaha ciidanka milatariga xiisada ka taagan Ukraine, laakiin wicitaan saacado qaatay ayaa kusoo dhammaaday guul la-aan. Aqalka Cad ayaa ku adkeystay in Moscow ay wajahayso cunaqabateyn dhaqaale oo daran haddii ay horey ugu sii socoto gardarada iyo weerarka ay ku hayso Ukraine, halka madaxtooyada dalka Ruushka ay dhaleecaysay Mareykanka, ayna ku dhaleecaysay xakameynta ugu sareysa ee ay markaasi ku hareereynayaan iska hor imaadkooda Ukraine. Haddii Ruushka uu qaado duulaan dheeraada oo ku qaado Ukraine, Mareykanka oo ay weheliyaan xulufadiisa reer galbeedka iyo la howlgalayaasheena ayaa si adag uga jawaabi doona, waxayna soo rogi doonaan cunaqabateyn deg dega oo daran oo Ruushka la saaro. Biden ayaa sidaasi ku sheegay bayaan uu soo saaray. Inkastoo Mareykanku uu diyaar u ahaa inuu ku lug yeesho diblomaasiyadda si lamida, waxaan uga digaynaa diyaargarowga xaalado kale ee Ruushka uu sameeyo. Sidaasi ayaa laga soo xigtay maamulka Biden, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Aqalka Caada, iyadoo labada wadan ay hoos u dhigayaan mid kastaoo ka mid a qalalaasii ugu xumaa ee xiriirka bariga iyo galbeedka Afrika iyo sidoo kale qaaradda Yurub dagaalkii qaboobaa kadib. Madaxtooyada dalka Ruushka ayaa sidoo kale sheegtay in Putin uu Biden u sheegay in Washington ay ku guuldareysatay inay tixgeliso walwalka ugu weyn oo Ruushka oo aysan ka helin jawaab la taaban karo oo ku aadan nabadgelyada gobolka iyo xasiloonida, taasoo u baahan laga wada hadlo. Ruushka ayaa saddex gobol wuxuu ka hareereeyey wadanka Ukraine, waxaana ciidamo gaaraya 100,000 oo askari geeyey xuduudka ugu dhow Ukraine, halkaas oo ay suurtagal tahay waqti walba inuu weeraro maamulkaas. Putin ayaa sidoo kale wuxuu dhaleeciyey sheegashada reer galbeedka ee ah hanjabaad military oo kafool kafool ah, isagoo ku tilmaamay fikraddaas mid mara awaala oo daandaansiya oo horseedi kara isku dhac wadankii hore ee Suufiyeedka, sida laga soo xigtay wadahadal dhex maray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron.
Guudaan daawadayaal, intaasi waxaan oga eeg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmeen, waxaan kaga tegaynaa sidaa ay nabadgeliyo.